Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada markasta adduunka ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsantahay fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad baa Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, Etoobiya wataas way oynaysaa, walaalayaal. Halkaas sida aad aragtaanba arrimahan aad iyo aad ba loo
Xiriirka ganacsi iyo kan duulimaadka ma jirto wax isbedela oo ku yimi.
ነገር የለም። ትላንት ያጋጠመ ጉዳይ ነበረ። ጉዳዩ ተፈቷል።
Arrin ayaa jirtay shalay dhacday, arrintaasina waa la xalliyey. Duulimaadku waa uu socdaa. Saasi daraaddeed Addis Ababa iyo Muqdisho, Addis Ababa iyo Hargeysa waa isku xidhan yihiin. Arrinta ganacsiga waxba iskama beddelin. Ma jirto wax isbeddela oo ku yimi ganacsiga, duulimaadyada iyo xidhiirka.
Sida aad wada aragtaanba, saaxiibayaal, Etoobiya cabaadkeedii ayaa dhammaaday oo waxay ku andacoonaysaa ama ay sheegaysaa, gebi ahaanba ay cambaaraynaysaa war saxaafadeedka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta ee shalay, kadib markii ra-iisul wasaare Xamse uu wax walba hortooda ka cadeeyey, Itoobiyana qaladkeeda dhabta loo saaray, adduunka oo dhanna uu si wada jira u cambaaraynayo Etoobiya oo dhibaatooyin badan ku wajahay. Sidii uu oola qaatay heshiiska ama saxiixa oola saxiixday Muuse Biixi, hurdadaba gebi ahaanba ladi. Haddaba sida aad arkaysaan, saaxiibayaal, ninkan aad arkaysaan waa wasiir dowlaha arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu cambaaraynayaa shirkii maaragtay natiijadii kasoo baxday shalay urur goboleedka IGAD iyo weliba ururka Jaamacadda Carabta. Waa saxaafadeed kasoo baxay labadaba waxaa lagu sheegay in Etoobiya gebi ahaanba ay khaldan tahay oo wax maaragtay ayna la joogin oo meel cidla oo bannaana ay taagan tahay. Balse saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in uu ninkani sheegayo ama ku hadaaqayo uu leeyahay dalalka Afrikaanka iyaga ayaa loogu talagalay in ay maaragtay wixii dhibaato ama khilaaf ay soo kala gaadha iyagoo ay heshiiyaan. Iyaga si ayay oola muuqataa, annagana sibay noola muuqataa. Sidaa iyo awgeed annagu ma ahaan karno bad la'aan. 150 milyan ayaanu nahay. Dhalinyarada maaragtay Itoobiyaanka waxaa loo baahan yahay noloshooda in la badbaadiyo. Sidaa iyo awgeed dadkan adduunku siday wax u arkaan iyo sidaanu annagu wax u aragno aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Sidaa iyo awgeed wax maaragtay ganacsi ah oo Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeyey oo gebi ahaanba joogsamay ma jirto. Diyaaradda la soo celiyeyna waa ay socon doontaa shaqadeedu oo maaragtay wax maaragtay isbedeli doona gebi ahaanba ma jirto. Haddaba waxaa la yaab leh go'aanka ay Soomaaliya qaadatay ee ahaa in maaragtay hawada iyo dalka Soomaaliya gebi ahaanba aan lagu xadgudbin, ee cadeymaha iyo waxaad arkaysan ay soo saartay ee Soomaaliya ay maaragtay heeganka ku jirta xag bad iyo xag maaragtay dhulba iyo xag cirba, ayay Etoobiya xaggeeda waxay oga dhigan tahay in gebi ahaanba wax isbedelay aanu jirin, arrimahana ay sidoodii kusii socon doonaan, dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiyana weli ay yihiin dad saaxiiba ah. Haddaba marka ay saaxiibana, hadda saaxiib may aha, laakiin marka ay saaxiibada noqon doonaan oo marka la is-xishmeeyo ee aan la isku xadgudbin, ee maaragtay qolo walba qolo kaste ayadoo aan ku xadgudbin haddii ay arrin ka tabanayso ay maaragtay codsigeeda ay u dhiibato. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahaa Meles. Haddaba ma waxaanu dhihi karnaa wuxuu bedelay Melaskii hore? Jinni ha la tage. Okay, marka ay leedahay Etoobiya ganacsigii ka dhexeeyay dalka Soomaaliya iyo dalka Etoobiya gebi ahaanba wax isbedelay ma laha, marka ay sidaa ku andacoonayso ay sidaa sheegaysa, xaqiiqdii dhibaato weyn ayaa soo wajahday xaggeeda. Balse waxay rabtaa inay ugu dardaar weliso ama ku dejiso mucaaradka iyo bulshada ay rabtaa inay niyadda ugu dhisto, sababtoo ah dalka guuldarradiisa inta shacabka la moral jabiyo waa dee maarata arrin diblomaasiyadeed oo wax walba qof kasta oo siyaasi ah uu fahmhaye wey. Sidaa iyo awgeed waxaa la dejinayaa, niyadda loo dhisayaa, haddii ay noqoto mucaarad iyo haddii ay noqoto shacab, gebi ahaanba dalka Etoobiya waxaa la doonaya dee arrintaas beenta ee waxba kama jiraanka in niyadda loogu dhiso. Haddaba waxaanu ka magangalay dad inoo maqan oo madax inoo ah oo innaga ina matala in ay been nagu maaweeliyaan xaqiiqdii, annagoo ah dad dee maaragtay wixiiba fahansan. Dadka waxaa laga yaabaa ummadahan adduunka jooga dadku wax walba fahansan yihiin. Adduunku wax walba wuu imagination garanay, wax walba waa laga fikraya, wax walba dadku waa dad maaragtay aqoon-yahanaa baa jira, dad caqligoodu maaragtay wax waa meelo badan ka fikrayaa jira. Sidaa iyo awgeed madaxda Itoobiyaanku waxay marayaan heer ay dadkoodii shacabka ahaa been ay maaragtay ku madadaaliyaan oo wax beena ay niyadda ugu dhisaan oo ay been ku seexiyaan bay marayaan, heerkaasay macnaha marayaan. Marka innaguna taa waynu ka maangallay madaxda inoo maqan inayna been maaragtay nagu madadaalin. Haddaba Waxaaba la qaatayba markaasoo kale inay Itoobiya maaragtay ay iska aamusto oo dadkeeda madaxda ah sidaa u hadlaya ay iska hadlaan. Kow waa marka koowaade, wuxuu cambaaraynayaa Soomaaliya iyo Masar oo xulufaa oo ururka Jaamacadda Carabta isku meel kasoo jeedsaday. Sidoo kale wuxuu maaragtay uu dadka niyadda ugu dhisayaa in maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya uu weli sii socdo xiriirkoodii diblomaasiyadeed, hadday noqoto kii ganacsi iyo kii kale siyaasadeedba, labadaba ay isla sii jaan qaadi karaan. Dhulkana baddana waa ay rabtaa oo macnaha kama tanaasuleysaa, iyadoon waxba tanaasulin oo arrimahaas iyo waxaas aan maaragtay joojinin iyo xadgudubkii laysku haystay ee arrimaha waaweynaa ayay haddana waxay kusii indhacaddahay in ay maaragtay ay weli dooneyso dhul Soomaaliyeed ay kusii indhacaddahay. Waa arrinta la yaab kale macnaha Itoobiya ay damacsan tahay. Wax la yaab kale in gebi ahaanba wax isbedelay aanu jirin, arrimahana ay sidoodii kusii socon doonaan, dalka Soomaaliya dalka Itoobiyana weli ay yihiin dad saaxiiba ah. Haddaba marka ay saaxiibana, hadda saaxiib may aha, laakiin marka ay saaxiibada noqon doonaan oo marka la is-xishmeeyo yaan la isku xadgudbin ee maaragtay qolo walba qolo kaste ayadoo aan ku xadgudbin haddii ay arrin ka tabanayso ay maaragtay codsigeeda ay u dhibato. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la yaab leh in ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa la dhahaa Meles. Haddaba ma waxaanu dhihi karnaa wuxuu bedelay Melaskii hore? Jinni ha la tage. Okay, marka ay leedahay Itoobiya ganacsigii ka dhexeeyay dalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya gebi ahaanba wax isbedelay ma laha, marka ay sidaa ku andacoonayso, ay sidaa sheegaysa, xaqiiqdii dhibaato weyn ayaa soo wajahday xaggeeda, balse waxay rabtaa inay ugu dardaar weliso ama ku dejiso mucaaradka iyo bulshada ay rabtaa inay niyadda ugu dhisto, sababtoo ah dalka guuldarradiisa inta shacabka la moral jabiyo waa dee maaragtay arrin diblomaasiyadeed oo wax walba qof kasta oo siyaasi ah uu fahmhaye wey. Sidaa iyo awgeed waxaa la dejinayaa, niyadda loo dhisayaa, haddii ay noqoto mucaarad iyo haddii ay noqoto shacab, gebi ahaanba dalka Itoobiya waxaa la doonaya dee arrintaas beenta ee waxba kama jiraanka in niyadda loogu dhiso. Haddaba waxaanu ka magangalay dad inoo maqan oo madax inoo ah oo innaga ina matala in ay been nagu maaweeliyaan xaqiiqdii, annagoo ah dad dee maaragtay wixiiba fahansan. Dadka waxaa laga yaabaa ummadahan adduunka jooga dadku wax walba fahansan yihiin. Adduunku wax walba wuu imagination garanay, wax walba waa laga fikraya, wax walba dadku waa dad maaragtay aqoon-yahana baa jira, dad caqligoodu maaragtay wax wa meelo badan ka fikrayaa jira. Sidaa iyo awgeed madaxda Itoobiyaanku waxay marayaan heer ay dadkoodii shacabka ahaa been ay maaragtay ku madadaaliyaan oo wax beena ay niyadda ugu dhisaan oo ay been ku seexiyaan bay marayaan, heerkaasay macnaha marayaan. Marka innaguna taa waynu ka maangallay madaxda inoo maqan inayna been maaragtay nagu madadaalin. Haddaba waxaaba la qaatayba markaasoo kale inay Itoobiya maaragtay ay iska aamusto oo dadkeeda madaxda ah sidaa u hadlaya ay iska hadlaan. Kow waa marka koowaade, wuxuu cambaaraynayaa Soomaaliya iyo Masar oo xulufaa oo ururka Jaamacadda Carabta isku meel kasoo jeedsaday. Sidoo kale wuxuu maaragtay uu dadka niyadda ugu dhisayaa in maaragtay Itoobiya iyo Soomaaliya uu weli sii socdo xiriirkoodii diblomaasiyadeed, hadday noqoto kii ganacsi iyo kii kale siyaasadeedba, labadaba ay isla sii jaan qaadi karaan. Dhulkana baddana waa ay rabtaa oo macnaha kama tanaasuleysaa, iyadoon waxba tanaasulin oo arrimahaas iyo waxaas aan maaragtay joojinin iyo xadgudubkii laysku haystay ee arrimaha waaweynaa ayay haddana waxay kusii indhacaddahay in ay maaragtay ay weli dooneyso dhul Soomaaliyeed ay kusii indhacaddahay. Waa arrinta la yaab kale macnaha Itoobiya ay damacsan tahay, wax la yaab kale.